Waxaa jiray beri dhalinyaro isku diiwaan gelisay inay wax ka bartaan jaamacad ku taal waqooyiga Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxayna meeshaas u doorbideen inay uga fududahay inay waxbarashadooda kasii wataan, waxayna degeen meel ka agdhow jaamacadda. Haddaba mid ka mid ah ardaydii qaryada soo degtay ayaa indhihiisu waxay qabteen haweeney daa oo ari raacata subaxii kuna hoyata maqribkii gurigeeda iyadoo daalan. Wuxuuna ka walaacay ardaygu xaalkeeda, wuxuuna weydiiyey dadkii tuulada xaalka haweeneydan daada iyo bal meesha ay jiraan carruurteedii. Waxayna ugu jawaabeen inaysan lahaynba bataatan wax ehela oo dunidanu jooga. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayuu salaan kula bayray. Markii ay salaanta ka qaadayna wuxuu ka waraystay axwaasheeda dunidan, waxayna ugu jawaabtay: "Waxaan jeclaan lahaa inaan arko xaramkiiyo Maka, Ilaahna igu arsaaqo inaan xajiyo, laakiinse ma awoodo, waayo ma haysto qof muxrima oo aniga ila safra." Waxaana uu ku noqday ardaygii gurigii uu deganaa, wuxuuna ku fikiray xaalka haweeneydan daada, wuxuuna xasuustay dardaaran waalidkii ay siiyeen mar hore oo ahaa: "Caawi dadka baahan kana tag adoona sugin inay ku mahad celiyaan, khayrku isagaa ku imaan adoona raadsane." Wuxuuna ku fikiray habeennimadii inuu guursado haweeneydan da'da ah si uu u geeyo xajkiiyo cimrada, si uu ugu rumeeyo hamigeedii ahaa inay xajka aado, marka ay soo noqdaanna uu furo. Subaxnimadii ayaa waxa uu u tegay sheekha caana, wuxuuna uga warramay arrinkan uu ku fikiray. Wuxuuna sheekhu ugu jawaabay inuu abaalmarin shaqaystay, wuxuuna ka dalbaday inuu ogeysiiyo habarta arrinkan, haddii ay ogolaatana uu guursado. Waxaana ardaygii sameeyey wuxuu sheekhu uu faray, waxaana ku waafaqday haweenaydii da'da ahayd. Waxayna sameeyeen waraaqihii meherka, wuxuuna u raacay Makiya Madiina, wuxuuna u fuliyey inay cimradii iyo xajkaba gudato. Markii ay soo noqdeenna wuxuu ogeysiiyey inuu waajibaadkiisii gutay uuna rabo inuu furo. Waxayna ugu jawaabtay haweenaydii: "Nabadgal oo aad meesha aad rabto, wax ku dabraya ma jiraane." Wuuna ka tegay ardaygii. Markii uu dhammaystay waxbarashadiisii, uu damcay inuu magaaladiisii ku noqdo. Waxa uu ogeysiiyey haweenaydii da'da ahayd inuu boqoolayo degmadiisii, uusan soo noqon doonin oo uu rabo marakan inuu furo. Waxayna ugu jawaabtay: "Ha samaynee, aad meesha aad rabto." Wuxuuna ardaygii aaday magaaladiisii isagoo aan furin haweenaydii. Maalin maalmaha ka mid ah oo ay muddo ka soo wareegtay ayaa isagoo madal dhallinyaro la fadhiya waxay saaxiibadiis kula kaftameen ay weydiiyeen xaalka haweenaydii da'da ahayd. Wuxuuna ugu jawaabay inuusan war ka hayn muddooyinkan, wuxuuna isweydiiyey naftiisa bal inuu soo booqdo. Markii uu yimid degmadii, waxa uu weydiiyey dadkii bal xagga ay ku dambaysay, waxayna dadkii deganaa u sheegeen inay geeriyootay, wuuna ka murugooday. Waxaanay u sheegeen in haddii uu rabo dhaxalkeedii ay ka tagtay inuu aado gurigeedii uuna qaato alaabtii duugowday ay ka tagtay. Wuuna tegay gurigii, wuxuuna ku arkay shandad yar oo ay ku jireen dharkeedii, wuxuuna ka helay warqad yar. Waxaana markii uu kala furay uu arkay inay tahay warqad lahaansho dhuleed ama aqdi oo ay ka dhaxashay iyaduna in adeerkeed, dhulkuna uu ku yaallo xeebta Jidda. Wuxuuna qaaday aqdigii keliya ee dhaxalka ay uga dhimatay, wuxuuna tegay goobtii balsi uu iibiyo dhulkii, wuxuuna la kulmay wuxuusan filanayn, waxaana lagu baayacayba malaayiin. Waxaana uu ka baxay fakhrigii duqdii miskiinta ahayd ee caawiyey ajligeeda. Wuxuuna yidhi: "Kumaan khasaarin aabbo dardaarankii aad igu nasteexaysay, anna waxaan u reebi doonaa carruurtayda." Dardaarankuna wuxuu ahaa: caawi dadka baahan kana tag adoona sugin inay kuu mahad celiyaan, khayrku isagaa ku imaan adoona raadin.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Like oo la wadaag asxaabtaada.